Subxaan Allah, horta ceebta Allah asturo. Social media maalmahan dambe oo horta weliba dhankan kawaankan loo yaqaana TikToka wuxuu noqday meel dadki maanta ay ku aafooween. Horta muuqaalkan u duubi maayo in gabar xumaanteedan ka sheekeeyo. Waxaan u duubayaa waxay tahay muuqaalkan inaad badan iga gaarsiisaan reer TikTok iyo weliba zamanka maanta aan joogno sida maanta dhaqankeeda u noqday. Saad ujeedaan, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Huda Amuun iyo weliba sayigeeda. Saad arkaysaan, ayada say macnaa muuqaalkan ay ka bixisay iyo weliba afkaarta ay ka dhiibatay markii muuqaalkan kadib baraha bulsho aad iskula dhex wareegayay, waxay ka dhiibatay yani fikrad ah inay tiri: "Maxaa ku jaban muuqaalkan oo weliba hadda dhib ah aad uga jeedaan? Waa qof iyo qof kaloo isjecel oo yani afka iska dhuuqayo, wax dhib ahna kuma jiro." Ma diidanin oo yani wax dhibaato ah kuma saleysno in qof qof kale maanta isagoo yani isdhuudhuuqayaan ay yani waxaa weye issoo dhigaan. Hadday rabaan boyfriend ha ahaadaan. Yani waxaa weeye wax maanta annaga nooga jaban oo yani aan dhihi karno yani dhibaata idinkaga imaanayso horta annaga xaggeena ma jiro, sababtoo ah annaga Ilaahay yani qanacaadda annaga aan qancinayno Ilaahay yani annagay noo tahay maslaxo, adigana adigay kuu tahay maslaxo. Taa horta halkaa markaan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan dhaho ha ogaadaan kuwa macnaha muuqaalada dadka leeyahay qarxinayaan ee weliba baraha bulshada maalmahan dambe kusoo bateen, muuqaalada ka samaysteen in maalmahan dambe ay yani muuqaalo qarxiyaan, ay muuqaalo yani waxaa weye ka dhigtaan in yani ay views ku raadiyaan, kuwa qaar followers ku raadiyaan. Ha ogaadaan in yani waxaa weye wabashirhum bicadaabin aliim, in yani waxaa weeye kuwa liketa saarayo, kuwa yani waxaa weye faafinayo, midka muuqaalada iska leh, kuwa iska leh muuqaalada af iskula jiro Huda Amuun ninkeed hadda ay kamid yihiin, inay yani waxaa weye hal meel ay ku wada aroorayaan inay ogaadaan. Horta taas waa taa. Waxaan rabaa inaan waxyar idinkaga dhaho anoo idin nasteexeyna xagga diinta. Horta diinteenna horta waa diin kaamil ah. Horta yani waxyaalaha diinta annaga inaan annaga u baahan nahay, waxyaalaha yani waxaa weeye diinteena ay noo sheegtaa waxaa kamid ah markuu Ilaahay yani waxaa weye kaga hadlayay diintan inuu kaamil yeelay, weliba dhamaystiray, waa kii macnaha ay kusoo degtay Nabiga sal slam, macnaha lahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina." Yani markii nabiga yani lagu soo dejiyey aayaddaas, maxay ka dhigneed? Yani waxay ka dhigneed in diinta maanta ay dhammaystiran tahay, wax yani maanta nuqsaan ah aysan ku jirin. Marka markii nabiga intaa lagu yidhi, waxaa dhacday in macnaha diinta yani waxaa weye waa kii xadiisulqudsi Ilahay uu ku lahaa: haddii adinkoo dhan aad ii yani ay ii noqotaan caabudiin oo yani waxaa weeye aad wada caabudaan oo yani aad noqotaan yani jinnakum wa insakum, aad noqotaan kulligiin inaad wada caabudaan oo maanta adama yani waxaa weeye aad dhahdaan Ilaahay aan caabudayna, wax nuqsaan ah oo xagga yani waxaa weye Ilaahay xaggiisa marnaan yani waxaa weye aan samaysano, yani Ilaah u sharig lama jira haddaad dhahdaan, Ilahay wuxuu leeyahay mulkigayga iyo cizigayga yani waxaad ku siyaadinaysaa ma jirto. Waxaa kaloo jirto in Ilaahay haddana markuu sidoo kale ka hadlayay opposite oo taas ah, yani xadiisul qudsi haddana uu ku yidhi: haddii yani kulligii aad wada caasisaan oo aad dhahdaan yani waxaa weye waan ku wada caasinay sida qoomamkii idinku horreeyey yani waxaa weye ay caasiyeen, mise kuwa horey ii joogay kuwaanba i caasin lahaayeen, waxaa dhici lahayd uu yidhi wax macnaha yani nuqsaana ay keeni laheen, yani aad ii keeni laheedeen annaga ani ay ii keeni laheedeen ma jiru le Ilaahay. Marka maxay kutusinaysaa? Marka waxay kutusinaysaa ay kuu sheegaysaa in dadka maalmahan TikToka isticmaala aad ay ugu gadmeen baraha loo yaqaano yani waxaa weeye haddii ay noqoto TikToka. Aniga horta TikToka marka waan fiirsadaa dabcan, beenna sheegi maayo, TikToka aad baan ula socdaa, waan daawadaa muuqaalada lasoo dhigo iyo dadka macnaha TikToka ku jiro, yani waxaa weye classkay u kala baxaan aad baan u fiiriyey. Horta TikToka waxaa ku jiro maanta, yani maanta la joogo markaan fiirino, yani muuqaal walibna ka sheegaa, dad laba qoomaa ku jirto. Qowm waa qoom ku dhacay yani waxaa weeye kuwii yani waxaa weeye ay ku dhacday maradu shahwa, ay ku dhacday sex frustration wax loo yaqaano. Qoomna waa qoom ka sheekeynaya qabiil iyo xumaan ka sheekeynaya. Haddaba marka labadaas qoom mid u dhexeeya ma jiraa? Ani kolley markaan fikiray, aan daraasay, qoom u dhexeeyo waxaan ka dhex arkay keliya inay yihiin kuwa danaha gaarka iyo ka shakhsiyaadka ayaka u danka ah ka fiirsadaan. Haddaba marka waa kuwa kuwaas waa kuwa ka samaysto suuqgeynta ku samaysto Waa kuwa ku samaysto, yani waxaa weye haddii ay noqoto in yani quraano online waxyaala inay advertisement kaga samaystaan, waxyaala noocaas oo kale ah, misena madaaris inay ku xayiistaan oo kale, yani sifay dad ugu helaan. Haddaba marka labada qoom hadda aan sheegay, yani labadaas qoom ayaa maanta TikTok waxay u haystaan yani si aan caadi ahayn. Markaan u nimaano qoomkan qabiilkii ideologyga macnaha la imaaday, qabiilka qaldan la yimaaday, qabiilology waxyaalaha loo yaqaano dadka la yimid, maxay dadka saameyn ay ku reebeen? Waxay ku reebeen maanta gabadhan hadda ujeedo lasoo qarxiyey in macnaha waxaa weeye kuwa soo qarxiyey iyo kuwa bunbuuninayo in la mucaarado darteed gabadhii ayaa macnaha waxaa loo sameynaya xaflad, waxaa loo sameynaya cimaamad wax la dhaho. TikToki ayaa weli lagu sii heenaya halkii la rabay in qofka loo dhimriyo, la nasteexeeyo, yani diinta macnaha xitaa qofka dib in loo xasuusiyo, la dhaho: "War waxaan yani wax ma ahan, adiga laftigaaga liibaan iyo aakhiradaada yani aad kala kulmaysa in Ilaahay hadhow markaa hor istaagto, bal maxaa sheegi doontaa?" Bal Ilaaha kugu dhaariye, yani maalinta weyn ee macnaha cadiimka ah ee laga sheekeyey Qur-aanka lagu soo celceliyey, marka yani Ilaahay aad hor tagto oo weliba adiga iyo xijaab macnaha ee yani waxaa weye idin dhex Ilaahay uusan jirin, oo weliba Ilahay inta lagula istaajiyo lagu weydiiyo su-aal ah, lagu yidhaahdo: "Addoonkeygiiyow, maalintaa hebel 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 macnaha waqtigaas waqtigaas saa isaa ma samaysa?" Yani xitaa aadan yani dhihi karin waxaas waxaas ma samayn. Muuqaalkaas hebel adiga yani waxaa weeye ma faafisay, love ma saartay? Haddii lagu weydiiyo maxaad ku jawaabaysaa? Waa wax loo baahan yahay kulligeenna ku fikirno. Kuwa kale ah yani waxaa weye maradu shahwa ay ku dhacday waa kuwa hadda aan sheegay ee dadkii macnaha in ay ku dhacday wax loo yaqaano in maanta gabdhihii TikToka si u joogeen inay ku dhex milmeen, aroos inay guursadaan iska dhaafay, xumaan inay ka sheekeeyaan ay ka doorbideen. Gabdhihii waxay noqdeen inay xumaan ka sheekeeyaan. Wiilasha horta xagga idhiga, ayaga wiilasha ayaga waa budog yani gooni u tuman ayaga wiilasha. Haddii maanta wax waliba wiil maanta uu sameeyo, xitaa isagoo qaawan haddii lasoo qarxiyo, wiilka ayaga aa ujeedid wuu leeyahay ceeb, laakiin waxaa kasii ceeb badan gabadha oo weliba Ilaahay yani waxaa weye xishoodka markii yani uu qeybinaya xitaa yani in xitaa isku dhigmin xitaa in ayada laga siiyey inta ugu badan xishoodka in ayaga la siiyey. Yani waxaa weye darajada dumarka Ilaahay yani waxaa weye meelo badan Ilahay uu ku sifeeyey uu u siiyey ayaga in ay dhowradaan ayee. Ragga horto ayaga xagga idhig, dumarka markaa u imaado, yani horta dumarki waxay noqdeen kuwa TikTokgii macnihi waxaa weye qaarkood say usoo galeen, ku dhex koreen, ku weynaadeen, gaareen, yani waxaa weye kuwo intay duqooween mise guurka kasoo hallaabay, kuwo macnaha waxaa weye nolosha ka dhaceen ayaa macnaha waxay ka dhaadhiciyeen mabda ah in aan la guursanin, TikToka macnaha dhaqaale laga raadsado, qofkii la arka lala jaan qaado, yani gorilla warfare la ciyaaro, hit and run iska ciyaaro, yani meeshii la arko yani waxaa weye laska shaalaqaysto, waxyaalahaasoo kale. Marka kuwa maanta TikToka ku jiro ee weliba da ahaan intay u weynaadeen, caqli ahaanna ay u maleeyaan macnaha inay dadka ka caqli sareen, laakiin noloshooda aan ka fikirin, ay kamid tahay gabadha hadda Xafsa Queen loo yaqaano ee aad aragteen, yani waxaa weeye mar walibo soo bandhigayso inay nin horle mar walba macnaha ay samaysanayso boyfriend cusub, kan iska siib, kan saar, kan siib, kan yani waxay ku jirtaaba ayada dhanbo inay leedahay: "Aniga soo ani nolosheeda maliha, yaa ila leh? Qof kula le ma laha, meeshaa doontana marar ku waayahay." Laakiinse waxaa ogaataa in yani waxaa weye ay jirto maalin ay imaan doonto in yani waxaa weye Ilahi hortiisa soo istaagi doono. Horta ani ma haysto kuwa muuqaalada laga soo qarxiyey. Kuwa muuqaalada laga soo qarxiyey qalad baa ka dhacay, yani maqaldamo waa Ilaahay. Qaladkooda kuma haysan maxaa muuqaal idinka soo qarxi ma dheeno. Aniga laba group baa haystaa keliya. Labada group waa kuwe? Kuwa muuqaalada faafinayo, weliba haddana dadkii maanta ay noqdeen waxyaalo kale inay fiirinin, muuqaal xun inay raadiyaan keliya. Groupka labaad, kuwa gabadha markii muuqaalka laga soo qarxiyo dhahaan: "Muuqaalka xaguu yaallaa? Xaggee lagaa dhigay? Maxay muuqaalka lagaa qarxiyey? Waa wax iska caadiya, muxuu kaa dhibayaa? Cimaamad soo dhejiso, waa lagu cimaamadayaa." Yani waxaa weye Daahir Calasow iyo groupkiisa. Marka waxay noqdeen gabdhihii waxay ku dhex milmeen TikToka. Hadda gabar weliba markaa aragtoo fiiriso, waxay maanta ku leedahay TikTok ahaa, TikTok hadduu jiri lahayn nolol ma jiri lahayn. TikTok ka hor waxaan ka wanaagsanin Soomaali haddii la dhaho ma jiri lahayn, maba jirinbu, ma jiri lahayn yaan ku dhihin, maba jirinbu. Sababtoo ah TikTok ka hor wax yar macnaha waxaa weeye think back, yani gadaal u yar fikir. TikTok ka hor seen ahayn nolosheena say ahayd? Gabar baa lasoo qarxiyaad maqli jirin, qabiil baa lasku haystaad maqli jirin. Yani waxaa weeye waxyaalaha dhaqan xun oo la promote gareeya maaragtay meel xitaa macnaha waxaa weeye la mari maysa jiri lahayn. Internet oo dhan horta waxaan dhihi lahaa adduunka laga gooybo, sababtoo internet oo dhan in la waayo ayaa waxaan ka doorbidi lahayn maanta in yani waxaa weye gabdhihii xumaanta ay horteena ku sameynayaan, haddana horteena weli intay soo istaagaan aan leenahay: "Keep going, waxaas yani waxaa weye gadaal ha u fiirin, noloshaada iskale."
Saa doonta ka yeel. Saamayna qabataa markaa? Adaan ku weydiiye, sidaa miyayna qabataa? Misene su-aasha taagana waxay tahay, gabdhaha TikToka maanta ku jiro ee weliba qiyaaniga nolosha ku nool, ma nin baa jiro maanta isleh gabar TikTok ku jirtaad guursanaysaa? Kallaa wallahi, ma jiro nin maanta dhahayo gabar TikTok joogtaad guursanaysaa, ma jirto. Haddaba waxaa ogaataa haddaad yani kuwa dhaqanka xun aad kamid tahay, kuwa habeenkiina yani waxaa weeye kalaabyada u ordaayo, habeenkii intay isku qurxiyaan niska dambe labisanayo, niska hore yani waxaa weye haddana hadhowti barqada intay haddana soo laabtaan sida raggii aan ku naqaanay, maalintiina hurdaayeen, habeenkiina si yani waxaa weye kabaha si isku dhabaandhabanayeen. Haddii aad kamid tahay, aad og tahay, waxaad ogaataa noloshaada riskiga ku sugan tahay. Horta hanuunka Ilaahaye, gabdhaha Allah hanuuniyo. Inteena kalena waxaan leenahay, horta dambi waan wada galnaaye, laakiin midkeena privateka ah ayaa waxaan leeyahay, aniga ahaanteeda waxay la tahaybu in annagii Ilaahay kaas unoo dhexeeyo mar waliba, macnaha Ilaahay unoo dambi dhaafi karo. Laakiinse midkaan aad faafiseen oo mar walba dadka dhex socdo yuu gaaraya? Ma taqaanaa inta qofuu gaaraya? Yani waxaa weeye hadda maanta millions oo Soomaali intuu gaaro ayaa haddana waxaa dhacaysa si loo haddana loo bixi, haddana lama garanaya haddana. Bal muuqaalka aad baan ugu dheeraaday, karaal noqda. Muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad horla joogtana aad baad u mahadsan tahay.